Qaadanaysaa waxa weeye ninkan nin wanaagsan waay, Ilaahay ayaa noo soo diray. Waxa weeye nin dadka wax badan u qab. Beenta iyo dulmiga iyo had noolaatada iska dhaafa. Midda kale, nin raga inuu nin u suuroodaaho ceeb waay. Ragaa Allah inka dhiga, qabiilaad matalaysi, xitaa qabiilkiina ceeb ku taa. Waxaan nin suuroonaya maxaa waaye? Oo nin oo waa necab baa aniga qofka suurooda iyo nacamleeya, nacamleeyaha iyo ma jecli. Nin adaygaan ahaanay, I don't like it in xitaa la ii nacamleeyo. Aniga waxaan jeclahay ninku inuu just wax yara sikimaa igu socdo, yidhahdo ninkaan nin odaya waaye, laabtaa loo siida, that's it. Laakiin wasiidkan ha noolaado, wasiidkan ha noolaado, wasiidkan ha noolaado, sheeka ah ka socota meesha oo dumarka iyo waxaasoo dhan caruuraha lagu marin habaabinayo. Waa inaan marka waxaasoo dhan ka foojignaanaa. Wasiirkeena ha noolaadaa ka socota meesha. Annagaa inaan naaxna rabna, yaan qofu inka naaxin. Qof inuu inka naaxana waa baatil. Wasiirkeena ha noolaado, qof asagu naab lahaa qof kale u nacamlaynaayo. Adiga naabta maa iska fujidid iyo faruuryaha qolofta kaa saara oo wasiirkeena ha noolaado adiga lagu yidhaahdo, xaad nin ugu nacamlayaryaa? Buuq abuuro, adii qol soo jeexano, haddaadan awoodin iska baxno. Maxaa waaye? Aniga waa isdhiiba. Wasiirkan ha noolaado, wasiirkan aniga ajaal isiiya markuu qadeeyo oo xabad timir iirtooda. Haye, aniga waxa uu fiican yihiin kaas, waxaa lala cunaa. Haye, oo adigu maa wax cuntid? Maxaa adiga meeshaan wax laga nina Alla kaa dhigay? Maad qadiydo, buuq abuuratido, tolkaaga u habarwacatido, farxad iska abuuratido, gabdhahaaga WhatsApp u gelido, qadiyada rabtid? Maxaa nin ugu nacablayna? Why not? Aniga caana liga diya aad maqlay. Hay, war caan nina kaama dhigi karo walaal. Ummaddu waxay kugu dhegaysanayaan nina murshaashada balgaraaca qosol anaa inka dhammaynaya maantay, feer inku hari maydo. Sheekooyinkan warbixin toosaaba kasoo diyaarinaya. Micnaha fiiri, aqliyaa la rabaa mogta. Dhaxalkaagiyaa qaday, ninaa dhaxalkaaga cunaya xaafadaadii. Fiiri, midda labaad, reerkan Habar Gidirta, ninkaan odagaa markuu wax ka waaya qaabka waxa ugu cunaa inii sheegaya. Haddaa inii sheegaa, anugu beryaan dhiban karaa, waa iska nici karaa aaladan, wax walbaa dhici karaa, laakiin haddaa iniisii sheegaa. Arrintaas aan inii sheegayana meel ku dhigta, inaad duubatiinna waa jeclaa lahaa. Ninkan Daahir Candhaa wuxuu wax uga cunaa reerkan Habar Gidira. Markay isku duuban yihiin oo ay midaysan yihiin, waxba kama dhex cuni karo, wuxuu ka noqonaa humburuq. Laakiin wuxuu wax uga cuni karaa inuu isku diro. Hadda maanta waa ujeedtay ciyaallada maantona gabdhacaynayo, isku rafanayo, labada dhinacba waa laga soo diray. Waxaa la rabaa dhexdooda inta aqliga u saaxiibka marka meesha way ka cararayaan. Markii dumarka la caayo, gabdhaha la caayo, culummada la caayo, qof kastoo sharaf leh, ama gifter ha noqdo ama qof public figure ha noqdo, wuu iska tegaya. Wuxuu leeyahay, "War waxaan ma daawo karo, naga wad qashinkaa, naga wad," uu leeyahay, wuu iska baxaya. Waxaa soo haraya marka kuwa dhabadhabaa oo qaarna nacamleeyayaal yihiin, kuwana ay isleeyihiin ninkan waaba nin hero ah oo dadka dhan dhameeyey. Dadkii sharaf darradii ka carareen iyo ceebta iyo fadeexadda iyo ehelkii iyo iscaynaya, dumarkii iska caynayo, carruurtii iska caynayo, wax wuxuusnimaa dee aan la daawo karin, xasharaad xaar la walaaqayo. Markay xaarkaa ka cararaan ayaa waxaa la rabaa dadkii. Marka waxaa soo haraya kuwa wax magarataa oo ha noolaado wasiirkan, ha noolaado ah, iyo waxaa soo haraya qole wax soo bitayda oo laleeyahay hablaaya lagu dheer iday jufadeedu waa la dheerayaal ababababa. Markaase waa la isheega maanta, la isheegay iga wale aan diyaarad ka gaa, iyadoo weliba jaraynaysa, xitaa aad moodeen qori lagu haya baas jooga ay ka wareegi. Ma isheega aad maqla, qof kale weydiiya u dhow magacayga ma sheega markaan diray. Waa ku sheega, wallahi waa lagu sheegay, shib iska dhe, maanta waa lagu sheegay. Haye, islaam gift cidda qofka ugu fiican reerkaas waa islaanta lagu dheeraa oo islaamo Jaamac Geedi gabadheeda gobol khatara waay. Maryun Raajaa salaam yaraada wardeel dhalad. Marka waa shactareynayna, problem ma jiro meesha. Dadku waa iska xaraaqayaan, hiidka iska gaaraya, buuqa iska furayaan. Annagu ummadda ka qosliyayna u sheekayn karnaa, realitygana u sheegi karnaa. Waxaan waa talent moogta, wax nagu jiro waa talent uu dhahaa Sharma Boy. Talent wey waxaan lama rabo moogta inaad iska dhaqooqleydid, public iska soo imaatid, ummadda fadeexadayha baasaboor ah soo hel aa lagu leeyahay moogta. Inta application xun wax lasku soo kokabo, 20 baasaboor ma kuu keena adig? Xaa baasaboor ii sheegaani anamaad aniga ii imaan kartaa, gurigayga imaan kartaa. Warka kale iga daay, baasaboor iyo derbi iyo habaraan soo arkay amaad unta albaabkayga timaadid. Fuusta waa tii maanta tii ugu dambeyd kugu dhacday oo qolkii dhammaa u xirmay, sadaqadii u xirantay. Fuusto ma nin balaaya ku qaracday kaa ka hor baarag, asagaa isku qarxiyey, nugleyro isku dhuftay. Xariifnimaa la rabaa meeshan day, afmeeshaarnimo, hadal yaqaanimo lama rabo moogta, gacantaada inaad isku qarxid adi. Marka policyfka uu ninkan isticmaalayaa waa dadka inuu kala dilo, isku diro, inta nacamleeyaasha ka reebto, dadka waxgalkaana ay meesha ka tagaan. Haddaba fahma, Qofku dee markii dee eheladii, caruurtii, dumarkii, wixii la caayo, raggii iyo kuwa iska caytama, gabadha iska caynaya, maaragta qol iskaga jeexan yihiin. Waa wax laga soo shaqeeyey. Biilay qaataan, ogaada, salarygay qaataan. Marka waxaa la rabaa inaad fahantiin intaa waxgalka dadka ah way iska tegayaan, ama gifter ha noqdo ama cid kale ha noqdo, ama qofkii wax garta oo fahmayo waxaanay inay ceeb ku tahay. Reerkan hadda Sacad waa afduuban yihiin, waa reer goba, laakiin waa afduuban yihiin, waxba ma qaban karaan. Geedgeedaa loo kala yaqaanaa, nin kasta walaashiisaa la kasayaa, nin public figure oo hadli karaan jirin, mid gifter oo hadli karaan jirin. Waa carruurtiisii iyadoo bac lagu sitaa la keenaa. Haddii xataa asagoo ka xishoodo mid yaroo jubbali ah oo hal doolaad wasiilkayga hal doolaad mid ah aa loo dhiibaa, asagoo hadhowti meel la fadhiisaa, iska ruuga, haba miduu soo saaraa. Cunugan sanad hebel u dhashay, ha islaantii heblaayaheedaa dhashay. Ninkani qadyadaa meesha keentay, tolnimaa keentay, wanaagaa keentay. Marka wuxuu isleeyahay inta waxaan aad maxaa hadda u baabeeyo ilmahaaga iyo waalidkaa iyo qaraabadaada loo nijaasaya? War waxaan orodka ninkaa marka meesha uu idiin fadhiyaa waxa weeye, anigu dan iyo dahrad iyo dhibaato oo aniga ugu hayaa ma jiro, laakiin magaceena in la suurad xumeeyo, picture qaldan laga bixiyo, magaca Habargidir laga dhigo magac dulli ah, dad qof dad dadka boole blackmail gareeya, dad dulliyahoo meel inooga yimaadaan aan la aqoono, luuqadeena laheenoo, deegaanadeena kusoo korinoo, dhaqankeena reer mudugnimada aad adkaayo, xeerinta lahaa aan lahayno, dhaqanka jireerta iyo dadka jireerta. War raalli ahaada, jireeri, raalli ahaada, ilma adeeryaal la salaabatiin dadka laga nabad galay oo afkooda adigooda laga nabad galay. Soomaali waa adinka. Apologize, apologize. Dadka dhaqanka xun dhaqankooda uu leeyahay. Marka waxa weeye go'aanka adinkaa leh. Aqligiina tan la akriyey, la akriyey, la akriyey, dhinacii la raba in la ii jeedi kara markii la arkay waxaa la yidhi shalay wacdigii ugu darnaa oo la qiiroodaan dhegaysta. Anaa xataa run u qaatay, runa u qaata waxa la sheegay inay run yihiin u qaata shalay. Macnaha qaabka la iiga dhaadhiciyey markii la i wacdiyey oo aan wacdigii dhegaystay oo aan hawshaydii xagga dhigtay, waxaa la ii keena deeqalo islaan la yidhahda Faaduma Lugaab oo lagu laaban tahay, oday doonta geedaha kiila ka cabta aa la ii soo saara daaqadda. Saa la yidhi, haye, xaa ku dhacay? Baabuuraa jiiro waaye. Haye, ninay deris ahaayeenna oo u wiilkabshay. Maxay rabtaa marka? Dhiig joojin oo see camal ah. Telefoon ma lahan? May, telefoon ma lahan. Giftigay jecesha way daawoobay haddii libaaxyo ku dhacaan. Tiim libaaxyo aa la yidhi. Oo hadda sotaana wacdidoo tiri lacagta iyo midna ha iska dirinina, wixiina dhal jaabka gashada, yaa laydka adeegin. Sotaadna tiri hayta soo bixiya. Haddana annaga macruura noo malay. Aniga wixii waaba xirxirtaba noo, wixii igu jiro dhallaha waa dabooshay, akoonkayga loogan ku xirtay, bangiga iyo TikTok waa kala bixiyey. Go'aanan qaataba sootaa i tiri bis California ka soo baxday, waxaa tagtay Seattle, Washington, lacagtii aan shaqeeyay anaa libaxay ku dirtaa tiri, mar dambe ha iska dirina ay tiri. Xaggee iigu keenay aniga aqligan waalida? Bahasha fiiri, biyo nooga daran noo xariiftinimo milyun inaadeer guulaysaan ku leeyahay adeertay. Fiiri, waxaa la rabaa aqli jiro, aqli jiraa la rabaa. Aqliga ha shaqeeya, aqliga ha shaqeeya. Carruur carruur aan lagu ciyaarin, been aan laka dhaadhicin. Waa in saaro. Thank you, thank you, adeertay. Waa inaan runta wajahnaa. Khuraafaadka iyo beenta wax lakaga cunaya waa inaan ka waantownaa. Qofkii sadaqa la baxaya, walaal, qaraabaad leedahay. Qofka telefoonkiisa specialkaa qaadan kartaa. Waa qof dhiban, asaa hore kaa soo wacay. Haddaad tirahda follow back soo dheh, 300, 200 u geli telefoonka. Sadaqadan publica lagu aruurinayo, no, waa israaf. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay sadaqa ahayn. Sadaqa maahan. Ilaa hoday sadaqa tahay gablan iyo ilaa idhig. Haddaa baashaan ula baxaysid dhalinyaro qaraabadaada oo aad isku jifa tihiin, iska siiso waxaaga. Waa ogahay dhalinyarada giftirada qaarkood, rag dad, dadna waa dad taageera oo hobbyga oo ah oo taageerad wax ku siiya, laakiin dadna waa dad raba attention iyo in la barto iyo magacooda in la sheegay wax weyn u arka. Qol 2000 kun daawanaysaa, magacayga laga sheegay mida yidhi hadda ka hor marka TikToka ku cusba saa xaa dhacay, giftiyan dira kulaha, magacaygaa la sheegay, hebelaa magacayga sheegay, oo se maanta magacaygaa la sheegay oo cadaa. Magacaaga haddii la sheegay xaa kuu kordhay? Caanaa noqda kulaha. Wuxuu moodaaba haddii magaciisa la sheegay inuu caan noqday. Marka aniga stress iyo ummaddan Soomaaliya dhibka haysta iyo waxa Soomaalida dhibkeeda ka dhexdeeda ka jira ayaa la golongolay, aan weliga gololan la ah. Nin naaxay oo cabaadiya yeeshay oo sirsirra yeeshay ay wuxuu ku leeyahay dad dhibbanaa u fiirsadaa. Haye, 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 wuu dhumaynaa.
Og faham. Fiiri, ay wuxuu ku leeyahay: aniga ummaddan ka naxaa, stress ummaddan murugta iyo dhibaatada haysa. Xala ma seexan, cunto xitaa maana cun oo Ilaahay uu ogyahay. Cashadayda faranjeerka ku jirtaa xala soo qaata. Stressaan la seexa waaye. Dadka Soomaaliyeed dhibka haysta iyo qaraxa iyo jugta iyo qacda aan ka murugsanahay. Waxaasoo dhan lama kala jeclo. Iyadoo leeya lasoo fadhiisanaa oo digir la wato, saxan cambuulaha hore loo sito, saxan digira iyo tarmuus shaaxa iyadoo la wato aa lagu soo fadhiisaa. Sheekha ka dambeeyey, Sheekh, Sheekh, Sheekha ka dambeeyey, lacag iisa jeejire fuuta ku riyaha. Aqli ma jiro. Baaf digiraha la wataa waxa waaye, aqli ma jiro. Maxog yarna xoogaa oo baaquli ku jirana geeskaan u yaalla, xoogaa yaroo maxoga iyo macsaro. Dhibkana haysta marka dadka aan ka sugaynaa oo haldoorka noo role modelka noo ah waa kuwaas, kuwii waxgalka ahaa ee inii hadli lahaa ee waxaana casiinta ay ka qaban lahaana waa dalaabeen. Cabsigelin, kuwa la blackmailgareeyey, kuwa fuusooyin waaliya lagu soo riixay, intaasay u qaybsameen. War marka dulinimada iska dhaafa, choicekiina ka socda, aqligiina ka socda, yaa laydan qaldin. Wixii aa aragtiinba ha iskala cararinina, comment ha iska qorinina. Aniga haddaan qaldanahay oo ummadda dhib ku hayo, waxba hay taageerinina, bannaankaas aan ka maraya. Waxa aan sheegaya hadday been yihiin oo aan khuraafaad ku hadlayo oo iga saxaya ninkaas oo in mataqaan lacag sadaqa ay tahay, lacag kala barbu Chinese qaadanayo, barna uu ninka qol kala qaadanayo, ay soo gaaraysa qofkii $100 loo diro $20 ay ka soo gaarayso. Hadday sadaqa noqonaysa, runta ii sheega, waa sadaqa idhaha. Haddii ay baadil tahana, indhaha qarsanine, adigu afduub kuma jirtiin, waa baadil dhah. War walaalayaalo, isu commentiga xirayaa.